Madaxweynaha halkaa fadhiya intii Somaliland jirtay madaxweynaha ka haya waddanka, haddana iminka qaylo badan oo aan la afgaranayn ayaa keenteen. Wallaahi bilaahi, xaalata waan la yaabay magaalada intay leeg tahay iyo siday u camiran tahay. Iska jira, iska jira, reer Somalilandna hoggaan baa ka tihin. Dad intaa leeg oo reer Boorama ah oo dhallinyaro ah inaan hor imaado oo weliba wax wanaagsan aan u sidno, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, asxaabtayda wasiirada aan isku shaqada nahay, colleagueska nahay. Waxaan kaloo ka salaamayaa Suldaan Dhowel, suldaanka qurumaha Direed ee oo halkan fadhiya, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hablo iyo inamaba dhalinyarada halkan ka soo qayb gashay. Waxaan salaamayaa oo meeshan inoo soo camiray shirkadaha, mid mid walba intuu doonaha la ekaade halkan fadhiya oo noo naga yeelay in shaqaale ay halkan ka ballan qaadaan. Hawshoodii intay ka yimaadeen bay halkan yimaadeen, Booramay soo camireen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo badana halkan waa laga ballan qaaday, shaqadaa laga ballan qaadana way imanaysaa. Waxaan doonayaa inaan in yaroo kale idiin sheego. Intaas waa mahadnaqi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inanta wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah oo saakan shantii ka soo kalaaday Hargeysa, iyadoo rag badan oo kale ay iskaga maqnaadeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya iyadana. Waxaan reer Boorama u sheegayaa, horta anigu waxaan shaqaynaya imika 4 bilood. Barnaamijkan markii ay qolada wasaaraddu ii keentay, waxaan ku yidhi: "Anigaa kaa Boorame yaa aynu geyno mashruucan." Marka waxaanan rajaynayaa in faa'iido badan aad ka heli doontaan. Sidaa waxaan u yeelay qabyaalad ma aha, ee waxa weeyaan waxaan ku tuhmaayey in dadka reer Boorame waxbarashada ay ku wanaagsan yihiin ilaa beryihii aan iskuullada ku jirnay. Daraato markii aa magaalada burburinayseen, waxaanu isnidhi iska jooga oo meeshaa waxba ugu tegayna intay bal dowladda iyo kala adkaanayaan ama maskaxdu ay kusoo noqonayso oo mashruuca dib u dhigaanu isnidhi. Laakiin madaxweynahaanu u tagnay, waxaanu ku nidhi: "Madaxweyne, waanu tegaynaa meeshii, iyadoo rabash kasta ha ka jiree waanu tegaynaa. Annagu waxbaanu u sidnaaye, waxba ka dooni mayne, waxaanu u sidnaa shaqee, mashruucii waanu qabanaynaa." Madaxweynuhuna wuu naga qaatay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kula talinayaa dadka reer Boorame, in badan baa halkan lagala hadlay. Anigu waxaan kula talinayaa reer Boorame, nabaddu iyo horumarka iyo caqligu wuxuu keenaa quruxda Boorama maanta ka muuqata. Wallaahi bilaahi, xaalata waan la yaabay magaalada intay leeg tahay iyo siday u camiran tahay. Iska jira, iska jira, reer Somalilandna hoggaan baa ka tihin. Mar walba waa ka madaxweynaha halkaa fadhiya. Intii Somaliland jirtay madaxweynaha ka haya waddanka, haddana iminka qaylo badan oo aan la afgaranayn ayaa keenteen. Aad iyo aad uba iskugu noqda. Waxaan halkan kusoo idinka soo waxaan ku darayaa intaa waxaa dad badan oo hay'ado badan oo shaqaale ballan qaaday baa jira. Annagu shaqaala annagu 100 qoys insha Allah ayaanu maalgelin ku samaynaa. Miisaaniyadda qaranka ayaanu ka siin doonaa lacag ay dowladda ugu tala gashay. Annagu bixi maayo, miisaaniyadda qarankaa laga bixinayaa. Sidaa la socda, waa 100 qoys. Sanduuqa dhallinyaraduna halkanuu fadhiyaa, berituu mashruuciisa aada uga warrami doonaa, ka hor dhici maayo. Isaguna waa uu naga badan yahay oo dhalinyaro badan buu u hayaa maalgelin.
Maalgelintii halkan laga ballan qaadayna aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin reer Boramo. Ya reer Boramo, waxaa inoo ballanaa horumar baa inoo ballanaa, waxaa inoo ballanaa Somaliland inaynu taageerno. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada reer Boramo. Salaam.